Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo haatan socda iyo sidoo kale dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka maamulka Somaliland ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa mar kale wajahaya xiisad colaadeed oo aad u kacsan, iyadoo halkaasi ay ku loolamayaan maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus uu ku dhex marayey galbeedka deegaanada Awdal iyo Salal. Haddaba dagaalkii ugu dambeeyey ayaa shalay waxa uu ka dhacay magaalada Lughaye, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa xigtay in saaka aroortii dagaal culus uu ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Gargaara iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan galbeedka maamulka Somaliland. Haddaba dagaaladaasi weli waa ay socdaan sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaana jira maxaabiis ay kala qabsadeen labada maleeshiya beeleed, inkastoo ay sheegayaan maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise oo ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo lagu soo bandhigayay baraha bulshada. Wararka horudhaca ah ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalka uu saameeyey deegaano ay ka mid yihiin Il Carmo, Beeyadheer iyo sidoo kale Booco iyo deegaano kale oo ay qayb ka yihiin deegaanka Usuli, islamarkaana ay halkaasi ka jirto xiisad dhaqdhaqaaq oo aad u culus. Dagaalkii saaka ka dhacana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira in dadka deegaanka ay ka barakaceen halkaasi, islamarkaana ay gaareen deegaanada ay qiyaasayaan in ay yihiin meel nabad ah oo ay ku heli karaan ammaan iyo nabadgelyo. Hase haatee dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanadaasi ayaa weli ah kuwa aad uga sii daraya, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan maleeshiyaad ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo ku loolamaya sidii uu mid walba midka kale kaga qabsan lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maamulka Somaliland ilaa iyo hadda wax waraa kama soo saarin xiisadda saaka ka oloosan deegaanada galbeedka ee maamulkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in deegaanka Il Carmo dagaal culus uu ku dhex maray maleeshiyaadka labada beelood, inkastoo ay hadda xaaladdu tahay mid degan, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay halkaasi. Faahfaahinta dagaalka weli waa ay kooban tahay oo lagama heli karo xog fiican si loo xaqiijiyo xaaladda guud ee deegaanka Il Carmo oo dagaal culus saaka uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed, inkasta oo hadda ay wararka qaar sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku sii jeedaan deegaanadii ay diriirtu ku dhex martay labada maleeshiya beeleed ee Ciise iyo Gadabuursi. Baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigayaa maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise oo iyagu ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka beesha Gadabuursi. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in deegaanka Beeya Dhaadheer oo hoos taga degmada Lughaye halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray saakay maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, islamarkaana ciidanka maamulka Somaliland ay gaareen halkaasi si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaankaasi. Warbixin la daabacay maalintii shalay 22-kii Agoosto 2026 ayaa sheegaysa in dagaal culus uu ka dhacay gudaha degmada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo ay khasaaro culus ka soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee deganaa halkaasi, waxaana ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, inkastoo ugu dambayn beesha Ciise ay sheegtay in ay iska difaacday weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ka socday beesha Gadabuursi. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in deegaanka Boocda uu dagaal culus saaka ka dhacay, islamarkaana halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xaaladda deegaanka ayaa hadda ah mid degan, waxaase wararka qaar ay sheegayaan in weli ay duleedka deegaanka ku sugan yihiin maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, halka kuwii kalena ay ku sugan yihiin gudaha deegaankaasi Boocda. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay in mar kale uu dib u qarxo dagaal culus oo dhex mara labada maleeshiya beeleed.
Deegaanka Usuli ayaa sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in lafteedu uu yahay deegaan halis ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan duleedka deegaankaasi. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in saacad walba ama daqiiqad walbaaba ay suurtagal tahay in weerar uu ka qarxo labada maleeshiya beeleed oo isu jira wax ka yar 3 kilomitir, islamarkaana ku sugan deegaanka Usuli duleedyadiisa. Waxaana wararka qaar ay sidoo kale sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, maadaama bishii Janaayo ee sanadkan 2026 dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Usuli beelaha Ciise iyo Gadabuursi maleeshiyaad ka kala socday. Waxaa suurtagal ah in mar kale dagaal culus uu ku dhex maro labada maleeshiya beeleed halkaasi. Dadkuna waxa ay ka cabsi qabaan in dagaaladaasi ay dib u qarxaan, islamarkaana saameyn culus ay ka soo gaarto dadka deegaanka ah. Waxaa la dareemayaa in dadka qaar ay ka barakacayaan deegaankaasi si ay u raadsadaan meel nabad ah oo ay kaga nabadgalaan dhawaqa iyo jugta culus ee ay adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed. Haddaba maxaa ka dhigaya xaaladan hadda soo korortay mid halis badan? Waxaa xaaladan hadda soo korortay mid culeyskeeda wadata ka dhigaya maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Geerisa lagu soo gabagabeeyey shirkii nabadeed ee loogu magac daray Samawade, kaas oo ay ka qayb galeen culummo, siyaasiyiin, mas'uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka socday labada maleeshiya beeleed, si loo joojiyo colaadda soo cusboonaatay ee ka jirta galbeedka maamulka Somaliland, islamarkaana dadka ay nabad iyo wada noolaasho u helaan si loo gaaro xalka madambeys ah. Balse tani waxa ay sii adkaynaysaa shirkii nabadeed ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Geerisa ee la xidhiidhay shirkii Samawade, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay cuslaato dagaalada ay halkaasi ka wadaan galbeedka maamulka Somaliland labada maleeshiya beeleed. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Usuli, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise. Waxaana xaaladdu ay tahay mid degan. Baraha bulshada ayaa sidoo kale lagu arkayaa maxaabiista oo lagu gelbinayo gaadiid, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi ay gacanta ku hayaan ciidan ka tirsan maleeshiyaadka beesha Gadabuursi. Haddaba maxaa hadda loo baahan yahay si xal looga gaaro colaadan soo cusboonaatay ee ka jirta deegaanada Awdal iyo Salal? Maamulka Somaliland waxaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabooyin culus oo uu kaga jawaabayo dagaalada ay adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee ka tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, islamarkaana si siman loo qaado dagaal lagu soo afjarayo hubkana looga dhigayo labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya galbeedka maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa gallaafanaya nolosha dad badan oo shacab ah. Sidoo kale xoolo dhaqatada ayaa mar walba sii barakacaya, maadaama cabsida dagaalka ay mar walba saameynayso dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi. Xaaladda guud ee Awdal iyo Salal ayaa weli ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in daqiiqad walba uu sii kordho culeyska dagaal ee ka jira deegaanadaasi Awdal iyo Salal, maadaama waxa dagaalamaya ay yihiin laba maleeshiya beeleed oo mid walbaa doonayo in uu hanto gacan ku-haynta deegaanada lagu dagaalamayo. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.
Naagayow naagu dhan inaga dabada juriya war dega dega.